Sanay Soomaaliya ku socotay.
Waan gartay.
Waxaana marka waa afkaar weeye. Waxaa lagu leeyahay koonfurta nimanka ka dhurdurdeeyay, kuwan kale buuraha Calmiskaad ka dhurdurdeynayay, nimankii dhalay baa dowlad deegaanka jooga.
Kuwii dhalay.
Kuwii dhalay baa dowlad deegaanka jooga.
Waan gartay.
Kuwii dhalay marka meel walbay joogaan oo hadda wax iska dhalaan, magacyo kale, ururo kale la baxeen de.
Hay.
Magacyo kale Ayay la baxeen.
Ayay la baxeen. Hay.
Waa hebelkaa salafo jadiidiya haddaad maqasho waa iyaga.
Hay.
Hebelkaa ictisaamiye haddaad maqasho waa iyaga.
Hay.
Hebelkaa maxaan ku dhahay, muxuu ku dhahay,
Magacyo badan bay leeyihiin.
Magacyo badan, khayru dunya wal aakhira kuwa la hadda soo baxay.
Hay.
Waxaasoo waa iyaga wey.
Waan gartay.
Waxaasoo dil Waa dadkan 40-ka sano Soomaalida wareeriyey wey.
Waa iyaga. Waan
Meeshay galaan xataa roobka wuu ka zuulaa, wax kale iska daayay.
Meeshay galaan.
Meeshay galaan xataa roobku kama doo.
Roob kuma doo.
Halka yaabin haw roob uga daa.
Hay.
Roob kama doo, waa yacni waa munaafiqiin wey.
Hay.
Soo waxaad garatay ma?
Waan gartay.
Kuwaas horta dowlad deegaanka Soomaalida dhashay dhigtay, culimmadii hore iyo wadaadadii horea la foociyey, dowlad deegaanka Soomaalida u golduleelisay, dugsiyo qur-aankii iyo madaaristii iyo meel walbay qabsadeen.
Hay.
Waxa weeyaan afkaarta wax yar unbay ku kala duwan yihiina, waa isla ayagii wey, waa wiil iyo aabihii wey.
Waan gartay.
Kuwiibaa marka yaa si hoose ugu soo dhaweeyey.
Si hoose.
Kuwii si hoose ugu soo dhaweeyey.
Hay.
Kuwii baa tahriibinaya marka, kuwanu tahriib bay ahaayeen.
Ayagaa tahriibinaya.
Kuwana tahriibinaya.
Horena ayagaa soo geliyay.
Haa.
Hay.
Marka 80-ka ruuxa Etoobiya sheegtay la qabtay, kuwaasi u badnaayeen Calmisgaad ku jiray.
Waan gartay.
Waa Soomaali Puntland u badan iyo Hargeysa u badan, adu gobollada u badan, iyo xoogow carabaho nijaaso meelayo waa ka yimid oo qaar Yaman lahoo, Suuriyaa lahoo, wadamadoodii soo gubay wey.
Hay. Hay. Suuriya. Hay.
Etoobiya waa ay qaqabatay, 80 bay qaqabatay, kuwii laakiin u fududaynayay oo qaar maxaan ku dhahay Somaliland u dhashay iyo qaar u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, intaba hadda dowladdu way raadinaysaa.
Hay. Waan gartay.
Marka nimankaa waa fidna wadayaal eh. Etoobiya horta inta aanu ku taageeraba weligayba Etoobiya hal umaan ku taageera.
Hay.
Weligay Etoobiya ma taageero.
Hay.
Nimankaas nijaasta ah markay daba gasho anu waan raadiyey, waan ku taageeraa Etoobiya.
Argagixisada.
Argixisada.
Hay.
Iyo weliba kuwii dhalay iyo weliba hadda waxay Etoobiya ka reebtay waayadan dambe intuu isbeddel ka dhacay, kuwii dhalay baa yaa dowlad deegaanka yaa ka buuxa.
Kuwii dhalaa jooga.
Kuwii dhalay baa jooga, dadku way fahmayaan.
Hay.
Kuwii dhalay marka Etoobiya inayna indhaha ka laalenine, kuwii dhalay la madhabka inay qaqabato wey.
Ay soo qabato.
Kuwan kuwaa dhalay haadee.
Hay.
Kuwii dhalay inay dowlad deegaanka salka dhigtay masaajida haysta, kuwa wey horta kuwa baa in shaqada laga qabto.
Waan gartay.
Intaasaan kaga gudbaynaa.
Hay.
Meesha lagu magacaabo haddii behe kuusama ogol yahay Dalambiya, dagaal ma aha, dagaal ma aha, shirqool baa meesha ka dhacay.
Shirqool baa ka dhacay.
Shirqool baa ka dhacay.
Ha.
Dagaal waxaa la yidhaahdaa wixii dadku markii ay laba ciidan iska hor yimaadaan ama laba beelood iska hor yimaadaan baa la yidhaahdaa dagaal.
Hay, si toosa loo dagaalamo.
Sidaasoo loo dagaalamo.
Hay.
Dad un baa la xasuuqay, 13 nin baa laga dilay. 13-ka ninay laga dilayna shirqool baa lagu dilay.
Ha.
Waa Dalambiya meel aan sidaa uga fogay.
Hay.
Dad baa la yidhi baabuur wata oo hubaysan baa xadka ka soo gudbay.
Ha.
Waa sida warkana loogu sheegay.
Ha.
Bal arrintaa ku soco.
Yow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta xogtan way iska soo daba dhacaysaa oo dee dad deegaankaas siday noo sheegeen, deegaankaas jooga degmada Shilaabo iyo sida aan miidiyaha iyo warbaahintaba aan ka aragnay, xogtan xog shirqool bay ahayd. Anu barnaamijkan horey nin baan uga waraystay oo wax ka weydiiyey. Fikir argagixiso kama marhno, dhaqan argagixiso kama marhno. Waxaa la yidhi xoogaga Soomaaliya ka dagaalama argagixisada, nimanka Shabaabka, waxba qarin mayne, nimankaas waxay dhaqanay lahaan jireen bay nimankan isticmaaleen baa la yidhi. Nimankaas waxay sameeyaan baa la yidhi, meel bay yimaadaan, tusaale ahaan dadka waxay dhahaan war isku soo baxaay, qayla dhaan bay muujiyaan. Tusaale ahaan waxay dhahaan war meyd baan wadnaa, war meydka nala qabta. Dadka markay soo didaan meenay u taabtaan baa la yidhi. Marka dadka meel soo buux dhaafiyaan oo dadka boqolaal ay soo tumaan iyo rumuudka meena u taabtaan, bug, dadka halkay ku baaba'aan. Nimanka waxaa la yidhi gaari baroba kusii wateen. Markii tuuladii ay soo galeen ee hoonka ka qayliseen, wey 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 wey. Dee Soomaalina waa taqaanaa, hoon haddii laga qayliso dadka dhan kii fadhiya iyo kii jiifayba way kacayaan. Dhalinyaradii iyo haweenkii iyo ciyaalkii tuulada joog iyo kuwii maqaayadaha iskaga qayilo dhan baa soo kaakacay. Waxay hoonka waxay u qayliseen si niman qaad wadoo kaleet. Dadkay kusoo xumeen. Marka dadka saa kusoo xumeen bay daaqadinta gaariga ballaqeen. Uma nin walba qorigiis uma ku fooriyey dadki. Dhadhadhadhadhac meesha adu horta markaa dad aan badnayn ayaa ku dhintaa laga sheegay. Ani xogta waqtigaas dad aan badnayn markaasi meesha ku dhintay ayaana loo sheegay. Nimankay baxsadeen. Markay carareen markiiba Rag baa ka daba qaatay gaadhi oo inay nimankaasi soo qabtaan oo ama ay laayaan yaa gaadhi kala daba baxsaday. Nimankii oo gaadhigooda dee u booday markiiba dee laga daba orday oo lagu raadiyo gaari waddada luuqay galaan ba laga daba gelayo ilaa qorshe lasii abaabulayo waxan. Niman kaloo hubaysan baa dhexda kusii jiray. Nimankii gaadhiga watay dhexda loo gala ayagana si shirqoolkii kii lamid ah ayagoo ordaya oon gaadhigii kalena arkin yaa xabad ooda looga qaaday.
Gaadhigii kale wuu dhaafay, kuwan dhexda u istaageen wey.
Dhexday u galeen.
Hay.
Yaa ooda looga qaaday ayagana rasaas. Dhimasho kale ayaa ayadana halkaasi ka dhalatay oo tii magaalada ka dhalatay meen ayadana tu kale ayadana halkaasi ka dhalatay. Sidana loogu sheegay dadku aduu waxay ku dhow ilaa 13 qof iyo madaxa gelinayaan dadka naloo sheegay. Dhaawacna waa uu jiraa oo rag daran oo hadda loo qaaday isbitaallo kaleete waa naloo sheegay xogtaasi oo meelo kale loo qaaday. Arrintan eedda waxaa iskale dowlad deegaanka Soomaalida yaa eedda iskale. Dowladda deegaanka Soomaalidu ayadoo dadkeeda uu baylah yahay oo magaalo ay iska soo galayaan niman gaadhi wata la galay, jabhad duur ka soo baxday la galay ama jabhad dad geel jiray dad safarro ah dhibaataysa la gelay, niman gaadhi wata oo wadahaya jay ah oo magaalo galaya, seen magaalada ciidan u deganay gaadhiga miyaana la baari karin? Miyayna maleeshiya jirin ciidana oo dowlad deegaanka ah oo uniformka dowladda qabta oo gaari kasta oo soo galaya checkpoint magaalada intuuna soo gaarin joojinaysa oo baaraya? Miyayna jirin? Miyayna ciidan dowlad deegaan wax jagareeya jirin? Dowladda deegaanka Soomaalidu shaqo aan shaqadeeda ahayn bay ku jirtaa. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay ku jirtaa maxaad cuntaa, Xasan Sheekh fikirkiisii qabaan, maxaad cuntaa, maxaad dhoofisaa, maxaad kubsataa. Dowladda deegaanka intaas ku mashquulsan tahay. Hadda Mustafa maanta wuu hadlayay. Madaxweynuhu horta ma madaxweyne awood taytal oo madaxweyne mala miyaa? Anu waxaan isiri madaxweynaha awood kale ka hoos shaqayso waxaa jirta, waxna u diiday waxna u fasaxday. Madaxweynuhu wuxuu la soo shirtagay maanta markuu hadlayay, markaan dhahnaa dembiilaha aad qabataan qabiil buu dabada la galay. Madaxweynuhu war dowlad deegaanka Soomaaliya ma Soomaaliya noqotay? Soomaaliya qabiil la isku difaacayo qolo walba ay hubaysan tahay. Dowladda hal qori baa ka jira, waa halka qori ee dowladda deegaanka. Dembiilaha markaan dhahnaa buu yidhi aad qabataan qabiil buu noqdaa buu yidhi. Markaad musuqaystaha aad qabataan aan aragnaa buu yidhi ninkii hebel ah oo taajiray oo guryo dhisanaya oo wuxuu dhaqaalo kala wada aad yaa hadda wuxuu kaliya xukuumaddu ka tirsan yahay. Wallahi madaxweynaha qoraalkaa qoray bejkiisa nin walbuu geli karaa. Aad dhahda buu yidhi war waxaan hantiya xaggee ka keenay, qabiil buu noqonayaa buu yidhi. Dadkii uu la ehelkaa ee og xoolaha meeshu ka soo dhacay ma qabanayaan buu yidhi. Waxay dhahayaan buu yidhi hebel xilkii nooga qaado, hebel noogu bedel. Haddana ku kaloo taajireen rabaan buu yidhi inuu kii hore taajire iska joogo maxaa diiday buu leeyahay. Madaxweynaha hadalkiisa waa noocaas. Marka anu madaxweynaha waxaan garan lahay Mustafa maxaa qaldan? Soo kii dowladnimadu ay ayadu khaladkana sixi jirtay, wixii qaldan sidii dowladdu ayadu ay qaban jirtay. Madaxweynuhu waxa mar alla markuu xanaaqo wuxuu ku kicin qabiil buu aadi.
Wahaadhaniyahow, aadhaniyahow, afkaygaad qoryo gelgelinaysaaye, afkayga yaad qoryo gelgelinaysaaye.
Hay.
Hadda ka horre waan kuu sheegay, waxaa la yidhi isha biyuhu hadday wanaagsanaato,
Hay.
isha biyuhu ka soo burqanayaan hadday wanaagsanaato, biyuhu way wanaagsanaadaan.
Hay. Waan gartay.
Biyuhu way wanaagsanaadaan.
way wanaagsanaadaan. Hay.
Hadday isha meesha biyuhu kasoo burqanayaan ay dhooba yihiinna, biyuhu dhoobay noqdaan.
Waan gartay.
Oo ma isma bedelaan.
Hay.
War nidaamkan hadda Jigjiga ka jira, nidaamkan iyagaa waxaan wadaba.
Ayagaa wada.
Iyagaa waxaan wadaba.
Dhibaatada ayaga ah.
Waxaan iyagaa wadaba.
Waan gartay.
Waxaan iyagaa dadka dhoofinta lacagaha baray.
Hay.
Ajentiyada Nairobi iyo Dubay u jooga iyagaa samaystay.
Waan gartay.
Maalin walbaa lacagaha la dhoofiyaa.
Hay.
Waxa weeyaan ragga lagu naasnuujiye ee maxaan ku dhahay waxaan waxyaa naqaanaa, munaafaqadu meeshay kasoo waxaysbaysaa naqaanaa. Marka waxaan haygu lugeynine.
Hay.
Meeshan waa dalba owyaa kulehe.
Hay.
Waxa weeyaan waa nimankii uu Wacaysle ee haystay Muqdisho ee unukaaladii uun.
Tii oo kale un.
Tii oo kale unbaa meesha ka jirta.
Hay.
Marka Mustafa hadalkiisu yacni meeshan mugta waxba kuma kala qarsoone.
Hay.
Mustafa hadalkiisu wax wahayn oo hadda anaan kasoo qaadahayo meesha ma jirto. Wixii uu musuq ahaa iyo wixii Maya, wixii musuqayste ahaa iyo wixii wada kharib ahaa iyo wixii dadka layn jiray iyo wixii hooyada dila ahaa yaa meesha isugu tegay.
Muxuu qarqarinaya? Isaga qarinaya. Waan gartay.
Marka qoladaas waxba haynagu mashquulinine. Ee muhiimadda anu waxaan uun hadda aan leeyahay intaa weligood way dhacahayeen, haddana ha dhaceen. 404 kiis baa lasoo saaray oo malaayiin baro lagu wada dhacay. Shacabkiina ishaa banaanka wada taalla waa wada gaajaysan yihiin. Qaad iyo balaayiyo daroogaa la wada geeya. Marka kuwaasi waxa weeyaan waxaan lahaa isbeddel unbaa dhici doono, Etoobiya ama way burburi doontaa oo markay burburtana waxa weeyaan dadka deegaanka isu yimaadaan bay dowlad qumantay dhistaan, bay madax banaani yay noqon doonaan oo dowlad madax bannaan oo ummad Ilaahay buu usoo bixin baan Yaan weligay ka raja qabaaye.
Way burburi, nin walba ay isku Hay.
Laakiin meeshani waxaa weeyaan, meeshani waa xero doofaar wey.
Hay.
Xero doofaar weeye meeshan.
Maamulkii ugu xumaa deegaanka soo maray waay.
Waa xero doofaaro.
Hay.
Nin walbaba wuxuu qaadan karo oo dadku bayna leynin.
Hay. Dadku mayna leeyihin.
Dadku bayna leeyihin.
Laakiin wax kaloo cafinayaan male.
Laakiin waxa kale way urursanayaan. Nimankan waa niman iska noocaasa.
Hay.
Waan wada garanaya waxaan waa nijaastu meesha kasoo waxaysanta wey.
Waan gartay.
Marka waxba wax badan kusii mashquuli mayna ee waxaan uun lahaa un armay argagixisadan iyo kuwii dhalay soo gelaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwii dhalay kule iyaga kuwan yacni dowlad deegaanka iyo kuwii dhalay baaba sheekh u aba.
Ha.
Kuwii dhalay ayaaba sheekh u aba.
Yaa sheekh. Ha.
Marka kuwaas inay wax ka qaban Etoobiya iyo Etoobiya iyadaba sii burburaysa, inay wax ka qabanin baa la isweydiinaya. Intaas waa intaas. Puntland maxaa ka dhacay?
Puntland isbaarax ka dhacday. Weligaa ma maqashay burcad baa markaba afduubatay?
Hay. Hay.
Maamulkii Puntland baa burcad ka daray.
Hay.
Maamulka Puntland saan ogsoonnahayba dee xayndaabka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya qayb ka yahay. Inuu noqdo mid isbaaro dhigta oo hubkii dowladda qaranka ciidanka militariga Soomaaliya lagu qalabay ee deeqdii adduunka inuu isbaaro u dhigto, wax la aqbali kara maaha. Puntland waxay wado wax la aqbali kara maaha, xaqiiqda dhabtaa waa. Puntland inay Puntland burcabeed maaha. Hadday hadda dhinaca burcabeed baa hubkii haysta, wax la gartay waa. Ciidankii Puntland baa intay markab weerareen hub wada oo raba inuu Muqdisho ku shiraacdo oo hubkii dabaabaadkii militariga noocii ugu dambeeyey, gaadiidkii aan xabaddu karaynin, kaarayaashii, beebayaashii, diyaaradihii droniska, doomihii dagaalka, wax walba oo sajalkii oo dowladda Turkiga yaa weerareen.
Qorniya war baa kuu sheegay.
Ha.
War yaa kuu sheegay.
Hay.
Horta Soomaaliya Soomaaliya fitinteeda yay ka mid yihiin horta Puntlandu.
Hay. Hay. Waan gartay.
Waayadii hore in badan maana karbaashin, waa waxaan lahayn uun armay soo roonaadaan un baan lahayn.
Hay. Waan gartay.
Fitintan ay qoladanu ay yihiin ee ay Soomaali ku yihiin, ogow Hawiye kuma ahe.
Ha. Waan gartay.
Hawiye lacag unbu caydhsadaa.
Lacag.
Haa.
Hay.
Sayidka la weydiiyo wuxuu yidhi Hawiye way un tabcan hayeen buuri, Hawiye lacag unbay caydhanayaan. Hadday dowlad ka gasho way caydhin.
Hay.
Hadday Koonfur Afrika ka gasho way caydhin.
Waan gartay.
Musuq hadduu ka galo way caydhin.
Hay.
Hadday darogos ka gasho way caydhin.
Waan gartay.
Intaa iyo unbay ku xun yihiin mooyaane.
Hay.
Laakiin dowladnimada kale waana laga yaqaana, waana lagaga fiican yahay.
Hay. Hay.
Mana caqabad badanna kuma sii ah.
Waan gartay.
Laakiin caqabada weligeedba waxa ahaa ma garan war sayidka xilligu dagaalamayay, markuu la dagaalamayay Ingiriisku, markuu la dagaalamayay, Talyaani baa meeshan haystay.
Hay. Ha. Waan gartay.
Talyaani ayaa haystay.
Yaa haystay. Hay.
Taariikhda iyo gabayada waa dhegeysataan u malaynay.
Ha.
Waxaan u malaynayaa heerka keliya ee uu dhowr kun oo ruux hal maalin uu birta ka aslay waa ayaga.
Hay.
Muraafaqadoodana ma aha hadda wax bilaabatay ma ahaba.
Maba aha.
Maba hadda ma bilaabaninba dee.
Hay.
Weligood bay soo jirtay.
Waan gartay.
Xilligaa sayidku nin cirfaan labuu ahaa oo aragti Ilaahay siiyey buu ahaa.
Hay. Ah.
Nin caqli badanna uu ahaa.
Waan gartay.
Sheekhnimo iyo dhan walba nin isku darsaday buu ahaa.
Waan gartay.
Sayidkay dabceen marka inay shirqoolaan.
Inay shirqoolaan.
Haa.
Hay.
Hadda ogow idoorkii la islaamiyey ee tawxiidka loo qabtay sidaa may samaynin, ogow way ka dhawaayeen.
Ha. Hay.
Wayna la socdeen haddaba ogow.
Waan gartay.
Oo qoladan Tog Dheer iyo reer Burco niman fara badan oo dadka halkaa degaa yaaba sayidka maciise oo la dagaalamahay.
Waan gartay.
Laakiin iyagu hal mid kagama jirin.
Hal mid kagama jiro.
Kagama jirin.
Hay.
Bal gabayayba kusoo karbaashahayeen.
Hay.
Dowladdii halka uu ka dhisayay sayidka ee uu magaranaysaa gaalada iyo gaalgalkaalka kula dagaalamayay ee nimanka Daraawiishta ee hadda reer Khaatuma ay garabka u ahayeen halka ka dagaalamayay yay waxay sameeyeen, yay shirqoor sameeyeen.
Hay.
Waxay dhaheen sayidoo waan ku marti qaadan halkaa ima magaciisa wixii bay sameeyeen, wixii buu ogaaday marka nin la shirqooli karayna Ma ahayn.
Hay. Ma ahayn. Hay. Sirdoonkiisa u sheegay.
Wixiisaa uu sheegay iyo hawlihiisi.
Hay. Hay.
Intuu geesaha ka maray meelo buuro ah ayagoo fardahoodii waxooda wata yuu dhagta ka geliyo yidhi mid ha ka reebin.
Hay.
Waa nijaas wixii.
Hay.
Dhowr kun gabayaaba laga tiri, YouTube ay ku jiraan.
Waan gartay.
Dhowr kun oo ayaga ah Hadda midba kama figin midba ayuu ku guray.
ayaa laga dilay. Hay. Hay.
Sideedabana waa taan beri dhowta ka sheekaynayna dowladnimada dalka Soomaaliya, Ilaah u naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre.
Hay.
Markii dowladdiisu ay hana qaaday ee Afrikoodii la u yeedhinaysay, xabadda dadkii ugu horreeyay ku riday waa ayaga.
Waan gartay.
Dadkii ku nacfinhayana waa ayaga.
Waan gartay.
Dadkii 77-kii markuu socday jawaasiista ahaana waa ayaga.
Waan gartay.
Iyo qoladan kale.
Hay.
Marka sideedaba Xasan Sheekh baa jaleec dilay, jaleec baa dilay.
Oo jilic baa dilay, inkastoo hadda uu fiican yahay oo reer Khaatumo intuu taageeray uu halkaa wado, oo Khaatumadii intuu taageeray uu leeyahay halkaas ciidamaan ku samaynayaa, heerkanu ma maydhmayaan. Ninkii ugu xumaabaana hadda hogaaminayo Siciid Cabdullaahi Deni ah. Markaan waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka intay is adkeeyaan, ya intay is adkeeyaan adeer, waxaa weeye nimankan farta dheeraatay noqotay, ha loo taliyo.